Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mawduuceeni geesa badane. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida. Saaka waxaan ku horeynaynaa arrinta ugu sii muhiimsan, arrintan qolyahan maxaabiista iyo been abuurka lagu sameeyey shalay, maantana loo ballansan yahay in been abuurkii lasii hirgeliyo. Marka taasaan ku horreysiinaynaa. Mawduuc kale oo muhiimana waan ka hadlaynaa. Guud ahaan waddanka xaaladiisa waad la socotaan, sharci darrada waad la socotaan, dimuqraadiyaddii isbeddelkii halkuu ku dhacay, godka uu ku dhacay waad aragtaan. Marar badanna waan ka hadalnay. Marka arrintanna waxay markhaati u tahay un waxyaabihiaan idiin sheegi jirnay, ama geesa badanaha laydinka sheego ama dad kaloo muwaadiniin oo isxilqaamiha idiin sheegaan oo waddanka gudihiisa jooga. Tii unbay markhaati u tahay dhacdadani. Kuwa ka horreeyeyna waynu aragnay, baarlamaankii baad ogeydeen, wax kale iska daa si loo galay. Marka dhacdooyinku haddaynan waxba ku qaadanayn, dhacdo un iska noqdaan, micno inooma samaynayaan. Dhacdadu waxaa loo baahan yahay micno inoo samayso. Wixii dhannaa lagu taamaya wakaa god buu ku dhacay, waad aragtaan. Halkii ayaynu dib ugu noqonnay. Taana innaga lafteennu ka bulsho ahaan saamayn baynu ku leenahay, waayo ummad lama arag, ummad dowladdu ka cabsataa la arkaa oo dowladdu haga. Maanta shacabka ayaa laga cabsadaa, qofka mas-uulku shacabku ka cabsadaa, laakiin hal shaksi oo shacabkii dhannaa dhinacuu doono u jeedinaya, qaar dilaya, qaar xidhaya, qaar noolaynaya, qaar basi dee kolkaa waxay ka dhigan tahay markaa waa super power bay ka dhigan tahay. Xaaladdan maxaabiista haddaan dib ugu soo noqdo, waan idiin sheegay maalintii ugu horreysay, qoraal baan soo qoray. Waxaan ka war helnay nidaamkan maanta jira hareerihiisaan joognaa, waan ku dhex jirnaa, xogtiisu nagama qarsoonaan karto. Wasaaradda arrimaha Itoobiya dibadda ayaa waraaq soo dirtay safiirkii Canada, ku-xigeenkiisu in yimaadana waa la filayey. Marka dadka imika inayna dembi lahayn layskuma haysanin, waxa loo xidhayna waynu ognahay. Ujeeddada loo xidhay dee waynu uga jawaabi karnaa xukuumadda, waxa u xidhay waanu ognahay, ile laysma siri kara moogta. Dadkan keliyata waxa loo xidhay dadka musharaxiinta ayay dad u abaabulayaan doorashada in la dabamariyo keliya town. Marka waxaan islahayn haddii mar doorashadii dib loo dhigay 3 bilood way iska soo baxayaan. Arrintan imika waxaa kalifaya markaa dulmiga noocaasa wasaaradda arrimaha dibadda warqadda inoo soo dirtay iyo safaaraddii Canada, laba nin oo mataqaanaa Kenyana oo waxaa jira ku xidhan meesha. Waa inaynu dhahno dadka waan iska qabanay maaha inaynu dhahno waa dembiilayaal. Waxay noqotay markaa in dembi la malmaluuqo. Beentu marka la isla qabqabanayo ay dad maaragtay wax jira aan ahayn in laisku hagaajinayo, kolba meel bay ka kala fakani. Qodobada ay ku eedeeyeen waad aragteen. Qaar waa xuquuqdii dimuqraadiga, dowladda in la dhaliilo waa xuquuq dimuqraadi ah. Waxaa ku jiray dowladdu inay jilicsan tahay ama inay musuq gashay. Dowladdu musuq inay gashay waa la ogyahay, horta inay daadsan tahay. Jileec in lagu tilmaamana dee markay wax boobayso iyo kala qaybinta dadka way adag tahay, laakiin hanaan sharciga markay fulinaysa way jilicsan tahay, waayo gidhibkii bayba dad xidheen, dadku biyaha ka cabeeyeen oo laga kicin karin. Magaalada Jigjiga wadooyinkoodii baa kala xidhan, qabiiladii baynu aragnaa maalin walba, iyadoo taa mawduuc kale aan ka dhiganayno. Marka jileeceedu wax laysku haysta maaha, laakiin markay wax cunayso, markay wax dilayso, markay dadka kala qaybinayso, markay isku dirayso, taa way u awood badan tahay, waayo shaydaan baa la kaalmaynaya oo taa la garab qabanaya. Hadday wanaag qabanaysa laakiin way jilicsan tahay. Xuquuqda dimuqraadiga markaa maanta laysku haystaa. Beentu marka laysu gegeynayo habeennimo wax laysu gegeeyey inuu yahay waxaad ku garani. Case charge-ga waxaa ka mida waxay yidhaahdeen maxaabiistu maxaabiis bay la soo baxayeen bay yidhaahdeen. Baleeg hadda waayahe nimankan waktiga goorma iyaga ma maxaabiis ka horreysa baa xidhnayd? Maxaabiista ay la soo baxayaanee habaano ugu horreysa waa kuma iyo kuma, waa kuma iyo kuma. Waa marka wixii laysku qorayo uun iyaga case charge-ga ay keeneen un baynu ka dhex saari karnaa oon ka soo saari karnaa beentooda. Waxay kala garan waayeen markaa markii iyaga la xidhay dadkii u hadlayey cabsidii laga qabay iyo iyaga waxay ku eedeynayaanba isku khaldeen. Iyagii bay ku eedeynayaan inay maxaabiis la soo baxayeen, laakiin iyaga markii la xidhay dadkii taageersanaa markii hadlayeen cabsidii laga qabay uu komishinku ka hadlayay uu lahaa maxaabiis yaan la soo weerarin meelaha jeelalka, tii bay ka dhigayaan caddayn oo uga dhigayaan iyagii dembi ay gelinayaan. Taas marka waxaad garan kartaa beenta marka laisu geygeynayo durbo way kala fakani. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalkayga, Soomaaliya waad aragtaan.
Dadkii sida loo dulmay waad aragtaan, been abuurka waad aragtaan. Booliskii halkan markii lagu shirayey, horta shirku muxuu ahaa? Shir baa la qabtay baa la yidhi. Shirka xaq baa loo leeyahay, annagaana qabanay. Maxaan u qabanay? Taageerayaasheedii baan u qabanay. Dadka taageerayaasheeda inaan shir u qabanno annagoo musharaxiina maanan xaq u lahayn? Mayna dastuuri ahayn? Idinku maynaan shirar qabsanin? Soo idinka meel walba ku dhaantaynaya, kuwiina maxaa sharci ka dhigay? Kuwa annagu aan qabanana ka dhigaya sharci darro. Raggan waa taageerayaasheedii, annagaa u yeedhnay, annagaa la shirnay, annagaa wax u sharaxaynay, xaqna waanu leenahay. Taana wax diidayaa ma jiro. Waxaad u haysataanna waa intaa un. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan markhaati beenaalihii uu bilaabmay. Shan ninoo boolis ah oo kuwan qabaleega halkan agtiisa ah yaala waxaanu markhaatiyaanu nahay. Shalay nimanka haddii la xukumi lahaa, daraad waraaqaan shaambadaysnayn baa la keenay, markhaatiyadiina way ka cagajiideen, culays baa la soo saaray. Hadda marka waxaan ka warqabnaa garsoorkii in culays la saarayo, cadaaladii, booliskii, dhammaan waxay o dhan xukuumadda culays soo saartay. Nin walbana mushaharkiisu ilaashanaya. Garsoorihii waa kaa gaajaysanaya, mushaharkiisa ilaashanaya. Xeer ilaaliyihii waa kaa. Mid walba wuxuu ku leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo afdhaweeye. Sharcigu waxa fiican in qofku la soo taagan yahay. Sharcigu hadduu afdhaweyn noqdo looma baahna. Markaad tidhaa war dadkan maxaa lagu haystaa, mid kasta afku kuusoo dhaweynayo, annaga maaha, kor baa laga haystaa, waana lasoo amray, mushaharkeegaanu ilaashanaynaa, wax kale oonu qaban karna ma jiro. Madaxweynaha ha loo tago, waalidiintu ha u kacaan, xagga ha lagu dacwoodo, isagu hanala soo hadlo. Waka garsoorihii baa saa kule, xeer ilaaliyihii baa kule, booliskii baa kule. Nidaamkaasi waa nidaamkii shalay uun. Marka waa ribeley cajaladii un baan dhegeysanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, maanta waa la balansan yahay haddana in la keeno nimankii inay xukun iskaga dhuftaanna oo la iska yeedhiyana waxba kuma aha. Waxa aad aragteenna waa waxa maxaabiis bay u daadanayeen, maxaabiis bay rabeen inay la soo baxaan, dowladda jilac ku tilmaameen, shir bay qabsanayeen. Waa waxyaabaha, waa xuquuqihii dimuqraadiyadda, iyagiiba isburinayaba. Xitaa nidaamkani hadduu ku eedaynayo isagiiba iskhashifi moogta, isagiiba iskhashifi odhan maxaabiis bay waa kuma maxaabiista la soo baxaya, waa kuma iyo kuma. Marka waxaan leenahay, waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya, waad aragtaan, waxaan wax la dhowran kara maaha. Waxan waa inaynu diidno. Xukunka maanta haddii raggaa xukun ku dhaco ama eedayntaasi, adigana way ku haysataa walaalkayow, berrina way dhacaysaa, saa dambana way dhacaysaa. Waxaanaan ka hadlayna annaga nagu dhici, cid kale ku dhici, aday kugu dhici. Marka dadku dhibku intuu ku dhacayo qof kale uun haddii aynu adkaysano, adu markuu kusoo gaadhaan cabaado, waa dhibaato. Nidaamkan maanta jira wuu iska dhib badan yahay. Dadkii suu kala qaybinaya waad aragtaan. Social media waxa ka socda waad aragtaan. Social media waxa ka socda yaa wada? Waa isla isagii un. Hadda dadkii isaga taageerayay ee hoos fadhiyey ayuu isugu dhiibayaa. Muxuu isugu dhiibayaa? Nin walba wuxuu rabaa inuu dadaalka badiyo, oo markuu arka dadaalka inuu yareeyey, xagga social media laga caayaya, qolo kale afka la isu gelinaya. Mid walba markaa eeg hadda waa labadii nin isaga taageerayey. Mid walba markuu u tago wuxuu leeyahay, adigu ma taqaanaa dadaal, anigaa meesha kuu jooga, waxba lagama qaadi karo. Mid walba markaa goonidiisa wuxuu arkaa inuu dadaalo oo taageerada uu sii kordhiyo, sidaa darteed buu isugu dirayaa. Waa ha sii godladaan ya isla iyagunbaa waxa qoraya oo iyagunbaa u kala waxaynaya, iyagunbaa u kala dab qaadaya dadka. Marka dadkii kale intay soo dhaafeen xubnihii isaga ag joogay bay maanta isku dirayaan. Oo social media waxa ka baxaya waa idinka arkay. Yaa samaynaya? Annagu indhaha melihiin, ma ogtahay, na lamana siri karo. Isla isagii unbaa mid markuu arkay inuu dadaalka yareeyey yuu kii kale u yeedhaya, odhanaya, hebel baa ku garaacaya, maadan ogeyn? Haya, war soo qor waxa. Haya, wuu qorayaa kiina, kii kalena, labadiiba isaga u dacwo tegayaan. Haddana mid walba markaa afkaa loo dhaweynaya, ma adiga waxba kaama qaadi kara, adiga anaa kuu jooga, adigu dadaal. Labadiiba way ordayaan haddana, labadiiba isagay ammaanayaan, labadiiba isagay u ruclaynayaan, haddana iyaga waa islaynayaan. Ya weliga nidaam noocan oo kale maynaan arkin. Marka aan kusoo noqdo mawduucayga, waxaan leeyahay Soomaali waad aragtaan nimanka maanta haddii sidaa lagu xukumo, eedeymahooduna ay waxay yihiin, dee maxaa mustaqbalka maxaa inoo yaalla wayaan. Mawduucan halkaasaan kusoo gabagabayn. Waxaan ku xigsiinayaa mawduuceennii caadiga ahaa.